Degmadan oo ah 15 sano oo joogay Shabaab oo aad daryeel u baahan xagga amniga, xagga abaaraha. Waxay ahaa jirtay degmo oo ku nool xoolaha iyo beeraha, xoolihiina abaar laysay, beerihiina abaar ku dhacday. Marka aad baan usoo dhaweynaya guddoomiyaha. Amniga deegaanka aad u wanaagsan yahay horta, oo ciidan baa joogo. Qowleysatada oo nabadiidkana way ayagoo tuuga tuugaha yimaadiin, ciidamadana joogana aad bay u shaqeeyaan xagga wadaniga, ciidamada wadaniga oo ku magac dheer macawisleyda, kuwa militariga aadkiiba aaday uga shaqeeyaan. Laakiin waxaa ka jirto xaalad abaareed oo male isbitaal, male ceelkii weynaay oo magaaladii wuu dunsan yahay oo wuxuu u baahan yahay riigu u baahan yahay. Biyahoo kale waxaa looga keenaa 20 kilomitir meel jirta oo la yidhaahdo Ceel Dheer. Waxaa jirta magaalada dadan gaadiid lahayn iyo dad gaadiid leh. Marka magaalada iyadoo ka jirto dhibaato fara badan oo guddoomiyuhuna maanta yimid, waa mahadsan yahay. Dhibkaas wuu nala arki doonaa, xagga amniga noqotaa, abaaraha noqotaa, dadka xanuunsan oo isbitaal lahayn noqotaa. Marka magaaladan waa magaalay 15 sano go'toon ku jirtay, joogeen nimankii nabadiidka ahaa. Marka guddoomiyihiyaa yimid, asna dhibaatada jirta wuu nala arki doonaa. Ceelka waa gey doonaa, dadweynaha waa usoo bixi doonaa, waa la hadli doonaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay saaka imaashadooda, waana uga mahad celinaa.
Maxay aafooyin ama dhibaato ay ku reebeen deegaanka Al-Shabaab?
Wallaahi Shabaab waxay ku reebeen wax badanay ku reebeen, xagga ceelkii ka dumiyeen, iyagoo gacantooda ku dumiyeen, ku duugeen, iyo abaarihii iyo dadkii wax meel uma soo mari kara ay yidhaaheen oo jidadkii ka gooyeen. Marka dhibaato fara badanay ku reebeen.
Maxaad ka codsanaysaa dowladda federaalka?
Dowladda federaalka, ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh, waxaan ka codsanayaa dadkan inay si deg deg ah ka soo gaaraan, ay wax ugu qabtaan. Wallaahi waxaan ku soo kordhi oon hadda magaaladan ku soo kordhi xagga amniga oon si fiican ugu shaqaynay, iyo dadka xaaladihiisii wixii xanuunsanaay iyo waxaan wax ugu heli karnay AMISOMtan ayaan u galay, waxaan wax ugu heli kara waa gaagaarsiiyey. Inkastoo magaaladii aan anigayna tabarsan aan lahayn, weli gacan dowladda aynana soo gaarin, iyo xagga hay-adaha sharciga iyo kuwa sharcilaanta labadanna soo gaarin, cilidhaan fara badanoona u diray. Marka waxay ila tahay waa caymo doonaa hadda kabacdi, insha Allahu tacaala.
Horta muuqaalka caadiga.